Maamulka ha ahaado ama dawlad ha ahaato, labada qofood oo ugu sarraysa waddanka, annaga wax aa ka filayn haba yaraatee ma jirto. Oo qof ku dhihi mayso oo ganacsataan waa gubatiyo waxaa loo qabta qofka ka sugaysa haba yaraatee ma jirto.
Meesha weynana waa naga wada gubteen totally.
Adiga si gaara sidee kuu saameeyay?
Ani gaar waxa ii saameysay wixii aan haystay totally waaba iga gubteenba.
Maxaa ka ganacsanaysaa?
Kabaan gadayna, kabo.
Kabihi dhan waa gubteen?
Kabo waa gubteen totally.
Haye, dadka Soomaaliyeed.
Kuwii aan ilanay xataa kuwaasaa dacaskaasaa iga heri, wax kale iska dhaaf.
Gargaar noocee filinaysaan marka?
Xagga Allaan ka sugayna gargaar.
Waa gartay.
Wax alla uusan keenin ma imaanayaan.
Dadka Soomaaliyeed maxaa leedihiin?
Dadka Soomaali walaalaheena waaye. Waxaan leenahay dadkii waa barakaceen, waa khasaareen, waa gubteen. Kolley dad qaar oo hadda aan leenahay waxaana u qabtaan ma jiraan. Gargaar Allaan ka sugaynaa insha Allah. Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Saac iyo qadar adii 20 daqiiqa camal ay bilaabatay. Markay bilaabatay dabdamiskana waa soo daahay. Culays qadar Ilaahay qadariyaa dhacday. Dad walaalna waa ku wax beeleen. Ee sheego culeysyadu waa badan yihiin. Annaga wax badan inoo saamaysay, waxaa inoo saamaysay dadkii waddada ku ganacsaayey oo nolol maalmeed ka raadiyayey oo yaa ii sheegay waxyaalo badan oo tasiilaad badan ka bixiyay ahayn. Oo hadda haddii xataa meeshii la yidhaaho waa qadaraa dhacday lagu sabro, dowladdu waxay leedahay beri yaa ii sheegay waddadan waddo waaye, dadka masaakiinka looma oggola. Oo ninkii masaakiinkana la waraysamaayo, la dhihi maayo war adi maxaa ku nooleed, oo yaa ii sheegay maxaa asbaabe, maxaa meeshaan ku joogtay, qof ku dhehayso ama maamulku ima hayo ama dowlad ku ima hayso ma jirto. Oo waxaan haddii qadar dhacdo, qadaraa dhacday, waxaana waa dhacanoo kitaabada Ilaahay ku sheegay. Haa.
Hadda maxaa filanaysaan bal idinka ka ganacsatay yar ahaan?
Anaga waxaa filaynaa gargaarka Ilaaha filaynaa horta kow. Khasnad Ilaahay faaruq maahin, way buuxdaa. Khasnad Ilaahay wax ka filaynaa, qof bini aadan ah wax ka filayno oo Ilaahay abuuro ma jirto. Maamulka ha ahaado ama dawlad ha ahaato, labada qofood oo ugu sarraysa waddanka, annaga wax aa ka filayn haba yaraatee ma jirto. Oo qof ku dhihi mayso oo ganacsataan waa gubatiyo waxaa loo qabta qof ka sugaysa haba yaraatee ma jirto. Culayska meesha soo ka jiraa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka walaalahayn yaa ii sheeg, dadkan walaalaha gubteen hadday wax u qaban karaan ha u qabtaan. Laakiin annaga hadda oo qof shakhsi oo hebel waxa loo qabtaa dhehina ma jirto. Adaa mudan walaal macaan. Axmed Ilowle Cabdi. Ilowle Cabdi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.